Hay-adda khayriga ah ee Iwaada oo si weyn oo muuqata uga shaqaysa barnaamijyada khayriga ah ayaa deegaanka Barqamaal oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Burco ka wada dhismaha masjid weyn oo loo dhisayo dadka deegaankaasi oo baahi weyn u qabay. Masjidkan ay hay-adda Iwaada dhisayso ayaa qayb ka ah mashaariicaha wanaagga leh ee hay-addu ka wado Somaliland, taasi oo dadweynaha gobolka Togdheer ay si weyn ula dhacsan yihiin barnaamijyada iyo waxqabadka Iwaada. Sheekh Aadan Xasan Siciid, gudoomiyaha hay-adda Iwaada, ayaa sheegay in hay-adda Iwaada ay dhisayso masaajidkan, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan.
Joognaa tuuladan aynu ka dhisayno masaajidka, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Barqamaal. Waxaa degan iyada iyo hareeraheeda ilaa 250 reer ayaa degan. Madrasad ma laha, masaajid ma laha. Waxay ku tukadaan carruurtan wax ku barataa geed hoostii, geedkaad arkaysa iyay hoostiisa wax ku bartaan. Marka Ilaahay wuxuu noo magaranaysaa noo hawl yareeyey in masaajid laga dhiso. Kaa dhismihiisi uu socdo, dhowaanna insha Allah gebagaba ayuu noqon doonaa, uu dhammaysmi doonaa. Sida aad og tihiin, waxuu ka mid yahay mashaariicdii aan wadnay ee masaajidada, ee meelaha ay baahidu ay ka jirto ee aan masaajidada lahayn, aan madrasadaha lahayn ee laga dhisayey. Waa beyd Ilaahay weeyaan, waa lagu cibaadaysanayaa, carruurtaa wax ku baranaysa, hooyooyinkaa wax ku baranaya, xarun bay noqonaysaa, magaranaysaa, ummaddu ay isugu timaado. Marka masaajidka marka loo dhiso ilaa 250-kaa reer carruurtoodu way isugu iman karaan, Qur-aan bay ku baran karaan. Qorshahayga waxaa ka mid ah inaanu iimaan qof xaafida in loo keeno oo dabadeedna halkaas wax lagu baro, diinta lagu baro, ay ku cibaadaystaan. Arrintaasi waxa weeyaan mashruucan waa mashruuc meel walba uu ka socdaa. Intaasoo masaajid ayaa iminka gacanta aan ku haynaa oo socda. Waxaanu marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahaygii magaranaysaay noo hawl yareeyey arrintaas. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ummaddii wax ka soo bixisay, khaasatan reer UK, Ingiriiska. Ka mid yahay mashaariicda hay-adda Iwaada ay wado, waayo mashaariic fara badan bay Iwaada wadaa. Waxaa ka mida masaajidada ayaa ka mida mashaariicda, guryaha ayaa ka mida dadka curyaaminta iyo agoomaha aanu u dhisayno. Waxaa ka mida solar panelka oo ceelasha aanu ku qodayno. Waxaa ka mida ceelasha yaryar ee gacanqodka. Waxaa ka mida riigii oo dhinac socdo ceelasha dhaadheera.
Gudoomiyaha tuulada Barqamaal, Xuseen Daahir Ismaaciil, ayaa u mahad celiyey hay-adda Iwaada iyo Sheikh Aadan oo uu ku tilmaamay mid khayrka jecel, dadkiisana ka tilmaaman oo wax weyn oo la taaban karo u qabtay bulshada.
Mahadnaqaynaa hay-adda iyo muslimiinta kasoo gacan dhiibtay hantida masaajidka ay ka gashay ay soo dhiibay ayaanu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo. Annaguna waanu baahnayn, degaankana waanu nahay, geed baan hoostiisa ku.
Hay-adda Iwaada ayaa si weyn u garab istaagta dadka jilicsan, agoomaha iyo cid kasta oo baahan, iyadoo u fulisa mashaariic ay ku farxaan dadku, kuwaasi oo ku tilmaamay mid garab iyo gaashaan u ah dadka jilicsan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland,